Kama kala istaago. Gifter ayna u kala kicinin iyo qof ayna isu qaawinin male. Indha shareer bay xidhanaysaa. Qol dhan bay leedahaba, qol bay leedahay, caag baa u dhex yaalla, caaggeeday qaadan, qolkaasay geli, waa isgaraaci. Berri 10 libaax bay ninkaan ku qoraysaa, 10-kaa libaax bay berri diraya. Meeshan aad joogtaan waa meel lagu hogay oo lagu ba'ay. Indhaha furo, indhaha furo, is ilaaliya, ha la is ilaaliyo, ha la isu badnaado. Haddaad libaax diraysid, adeerow, ceelasha biyaha, dadka baahan, masaajidyada gee. Laakiin gabadh yar baa ii raaxaynaysa, waa ii kala kicinaysa, libaax baan diraya, aqligal maaha. Xoolaha Ilaahay uu ku siiyey sinaha ku bedelanin. Waad qooqday, naa guurso. Waad qooqday, nin guurso. Maxaad la qooqaysaa? Ma taleefonkaad wasaysaa? Waa yahay, taleefonka miyaad wasaysaa? Ilaa naagtii indha shareer bay kuu xidhantay, halkaasay kuu fadhidaa, waa isgaraacaysaa. Taleefonka marka dhex baxaysaa? Ha iska wasina taleefanada, taleefanada ha iska wasina. Nacalla aabihiin ku yaalla, ha iska wasaqaynina taleefanada aad wadataan, ha iska wasina. Cawaan yahay cawaantu dhashay, ha wasina taleefanada, joojiya. Weligaa qol soy ah intaad tegtid hal libaaxa ku dirin. Gifterkii shan libaax dira waxaa la leeyahay gabadh bari weyn baan kuu keenaynaa, xaaji, caawa laguu kala kicinaya. Caawa markaan qolka soo xidhno, Snapchatkaan tegaynaa, xaaji, gabadh daba weyn baan kuu haynaa. Waa meeqa libaax baad dirtay? 10. U kala kici baa la leeyahay. Gabdho waxaa jiraba ragga u kala kiciya oo masaariiftooda qaataba, masaariiftooda ayay qaataan, raggana way u kala kiciyaan. Ha aadina oo ha u tegina meelahan soyda lagu ciyaaraya, ha u aadina. Wara waxaad arkaysaa $10,000 qof ku bixinaya. Fiiri, $10,000 qof ku bixinaya daaqad yar, deg hebel deji, kii kale deji, waa $10,000. Wallaahi bilaahi tallaahi, masaajid buu dhisi karay, hooyadii buu xajka geen karay. Anu waxaan aqaanaa wiilal taraaglayaal ahaa, taraaglayaal maanta waa darawalin. Shalay owner bay ahaayeen, taraagga ayagaa lahaa. Qaar waxaan garanayaa naagtii u siigaysay intay soo wacday ay ku tiri: "Waryaa, hebel baan la ciyaarayaay, cabbayso, waryaa, cabbayso, cabbayso, waryaa, hebel baan la ciyaarayaay." Waa naag xal oo dhan u siigaynaysay. Gaadhi buu waday, isagoo gaadhigii waduu damcay inuu cabbaysto. Waa taraagle, maxaa dhibay? Cabbayso is yidhi, cabbayso, waddaduu saaran yahay, waddada isagoo saaran shil buu galay, waa dhintay. Haye, waa ka haadaba, maba sii noolaaninba. Qaar waxaad arkaysaa ayagoo cabbaysanaya jidka laba jeer intay ka baxeen boolisku qabtoo tigid qaatay. Naag buu u shaqaynayay, waa daanyeer. Qaar waxaan garanayaa ownara ah oo taraagya lahaa, maantana eber ah. Maanta waa darawalin. Shalay taraagga ayagaa lahaa, wax walba ayagaa lahaa, way u kala fadhideen. Siigaa qayrkood ka soo reebtay, baabuurtoodiina laamigay kaga dhaqaaqeen laamiga. Gifter waalan haddaad aragtaan, gifter waalan oo la qaqabanaya haddaad aragtaan, Baabajay iyo tiimkiisaa lacagtii ka dhameeyey. Baabajay iyo Luusina lacagtii ka dhameeyey. Gifter waa shay haddaad aragtaan, qaqabta, qaqabta. Ariiro may dheegaate dhaha, ariiro may dheegaate, welin dheegaato may fadaase dhaha. Haddaadan waxba maqlayninna maxaad rabtaa dhaha. Welin dheegaato maylaka daare dhaha. Aniga ifahma, caafimaadkiinniiba aniga ahay. Is ilaaliya, ha la is ilaaliyo. Mar walba waxaan jeclahay bulshada inaan u soo gudbiyo fariin, fariin. Dad masaakiinaa jira, caga laalaaban, masaakiina, kuwa caawi. How 1 milyan. Wallaahi lacagta uu Ilaahay ku siiyey wax khayr leh haddaad ku qabsan weydid, wax khayr leh oo ay kaaga baxdo cidlo iyo khasaaro iyo soy iyo siiga hadday kaaga baxdo, aakharana ogow Ilaahay inuu ku xisaabinayo. Bersentigaasaan ku siiyey, maalkaasaan ku siiyey, waad ku tumatay, waad ku raaxaysatay, waad ku siigaysatay, maxaa ka xun? Ya hadduu Ilaahay ku dhaho xoolihii aan ku siiyey waad ku siigaysatay, maxaa ku haray?
Waa yaab, annagu tartan ceedna kulama jirno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raasadan maanta la ii soo qorayaan maxay ahayd? Raaso yaa ka ballaadhiyey? Guys, team memberka, everybody, saaxiibayaal dhammaan saad u dhintay walaaladay haddaad tihiin Faqiir Gang to the world. Ani bulshada u shaqeeya. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mudane, waa ku taageersannahay. Mudane, adiga ayaa ku taageersannahay. Jabuutina la'aantaa ma socon karto. Aqoon-yahan aqoon-yahan dhalay, ina Cumar Geelle, madaxweyne soo laabo mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale in the building, mar kale in the building, mar kale in the building. Ya ma Ismaaciil oo kale, ma Ismaaciil oo kale aadoo weyn. Madaxweynaha reer Jabuuti aad baa u salaamaya, madaxweyne sharaf leh, saaxiibkay Maslax Mideeye, xornimadiisii iyo muwaadinimadiisii iyo noloshiisiiba waa haystaa. Reer Jabuutiyow, heesaha aad igu karbaashaysaan iga daaye. Aniga laftirkayga reer Jabuuti baana, reer Cartaanahay, Carta ahay. Waagii igu dambaysa Cartaan degi jiray. Ha la iga xishoodo. Heesahan darandooriga ah ee fanaaniinta qaranka reer Jabuuti ay igu karbaashayaan ha iga daayaan. Anaa reer Jabuutiya, igama xigtaan magaalada, igama xigtaan madaxweynahana, igama xigtaan. Madaxweyne, mar kale soo laabo, soo laabo, mudane Ismaaciil Cumar Geelle in the building. Madaxweyne Jabuuti, adaa horumar gaadhsiiyey, adaa caalamka baray, adaa waddan ka dhigay. Lagaagama daba dhufanayo, lagaagama daba dhufanayo. Madaxweyne aada weyn, waa ku taageersana madaxweyne, haddaa waan ku dooranayaaba. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle soo laabo, waa qosolka. Ismaaciil Cumar Geelle soo laabo, waa qosolka. Guys, madaxweynahaas waddanka wax badan buu u qabtay, ha soo laabto. Faqiir Gang to the building. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle soo laabo. Madaxweyne, ma adoo kale, ma adoo kale, soo laabo. Aabbihii dalka, soo laabo, soo laabo. Isagaa la dooranayaa, isagaa loo codaynayaa, isagaa laga ballaadhinaya madaxweyneha. Aada weyn. Halkan anaa kuu jooga aaladan, mudane, anaa kuu jooga aaladan, anaa kuu jooga. Ismaaciilo, wixii meelahan kaa soo gala, Ismaaciil, anaa kuu jooga. Ahay, lambarkaygana mar hore aan kuu sheegay, 002 u dambeeyo. Waxba ilaa hadda ma soo diraysid madaxweyne, waxba ma diraysid. Ma lambarkaa kaa khaldamay, Ismaaciilow? Ma lambarkaa kaa khaldamay? Waxba kaama hayo weli. Okay, Ismaaciil waa soo baxay. Aada weyn, Ismaaciil waa soo baxay. Wala iyo bila, Ismaaciil waa soo baxay. Soo baxay, Ismaaciil waa soo baxay. Okay, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa ka aniga mid madaxweynaha aniga aan la yaabanay, waa ka madaxweynaha keliya ee aan waxba noo qabanin ee anaga gaajo nagu dilay, gaajo. Teeda kale, ciyaalkan dhawaaqaya. Allahu akbar. Halo, he, dabcan maxaa jira? Iga dabagee. Ma bac baa isku xidhay? Na waad waalantahay kowdhe. Orodoo adeerka Sheekh Umal u tag, masaajidka kugu dhow. Umal waa agtaade, haddoo maqribkii uu tukanayaayo. Umal u tago, qoran isardhe. Kaama ballaadhinine, orodoo Sheekh Umal u tag oo taxliil baad u baahan tahay. Noloshaadii baad ka shakisabe. Na waxaa wax ka jira ma laha. Reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo. Haddaadan reer ka dhaqanayninna, haddee anyway on by the way weeyo, huf iyo haf weeye. I update garee. Ha, ma wiilkii shalay live-ka igula jiraa la dilay ee Ajuuraanka ahaa? Ajuuraan baa somaa?
Ma Habar Gidir buu ahaa? Yaa dilay marka wiilka Habar Gidir? Ma fiideo baa laga duubay? Yaa dilay marka? Kiiskaa kiis cusub weeye, haddaan dadka u sheegayaa. Waan maqlayaa. Anu marka ma been baan aqaanaa? Weligay dadkayga aniga been ooma sheegine, warka inaa adiga ii sheegto waan sheegayaa. Maxaad la cabsanaysaa? Soo Mareexaan matid? Haye, waan ku salaamayna. Haye, haye, saa ii soo update gareeya. Qof allo wax haddaad wax xoga ii haysid, update lineku waa furan yahay. Snapchatka iga soo wac iyo update garee. Waxaa la ii sheegayaa wiil Habar Gidira oo shalay liveka igula jiray oo dhar ciidan qabay oo joogay magaalada Nairobi in la dilay, la garaacay oo fiideo laga duubay. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil Habar Gidira. Waa wiilkii shalay liveka igula jiray ee dharka militariga ah xidhnaa ee Habar Gidirta ahaa. Waa la dilay baa laleeyahay, fiideoyaal baana laga duubay. Ma cadda cidda dishay, ma cadda cidda dishay, ma cadda. Ha la soo caddeeyo, ha la soo sheego. Anyway, on by the way, waxaan ballan ku qaadayaa Nairobi inay tahay magaalo la wada leeyahay, magaalo la wada leeyahay. Cagdheer baan dadka ka xigin, Ogaadeen baan dadka ka xigin. Hadday Ogaadeen dhahaan Nairobi annagaa iska leh, Xamar baa loo diidaya oo Hargeysa loo diidaya oo bayna gelinayaan, oo bayna gelinayaan, Garawaa loo diidaya. Sidaas darteed magaalada Nairobi lama kala laha, Dir ahow ama Daarood ahow. Waa magaalo Soomaaliyeed. Waa waxaa weeye, waa central business of East Africa weeye, central business of East Africa. Lama kala laha, reer walbaa ka ganacsan kara, qof kastaa ka shaqaysan kara. Qabiil anaa wasa, qabiil anaa wasa, qabiil ani qabiilkayga ma taqaanaa? Faqiir Gang to the world, Faqiir Gang to the world waa qabiil cusub, anaa iskale. Soomaaliya hadday saan kusii socotana inaan guuraan rabaaba, inaan guuro. Dhul cidlaan soo arkay, baraago bado, meel dhul cidlaan baan soo arkay, waan guurayaaba aniga. Magaalada aan degi doono gabadha ugu quruxda badanna waa Miss World. Tuulo yar baan iska camiranaya. Waa ballan tahriib inaad igu soo gashaan oon fara idinka qaado. Niyow, shaashadda garaaca. Isoo update gareeya. Qof kasta oo xog haya, Snapchatka iga soo wac. Wixii xog ah, wixii importantiya ila wadaag, aan ku update gareeyo ee adiguna isoo update gareeya. Okay, tookadan waxaan u tuuraynaa madaxweyneheenna Xasan Sheekh. Okay, Xasan Sheekh ma rabno waa qosolka. Xasan Sheekh ma rabno waa qosolka. Waan rabnaana waa oohinta. Yalla gala dagaalka. Xasan Sheekh ma rabno waa qosolka. Madaxweyne soo laabana waa oohinta. Kollay mudane Xasan waa daawanaya, Xasan waa daawanaya. Xasanow kuma rabno waa qosolka. Waan ku rabnaaye soo laabo waa oohinta. Xasanow kuma rabno waa qosolka. Waan ku rabnaaye soo laabo waa oohinta. Haye, Xasanow kuma rabno waa qosolka. Waan ku rabnaaye soo laabo waa oohinta. Waad ujeedaa madaxweyne, madaxweyne waxbaa sharaxin, waxbaa sharaxin. War annaga horta haddaan ogaadeennahay balaaya nagu dhacday. Annaga haddaan ogaadeennahay gurigaa nagu dumay, guriga ayaa nagu dumay. Annaga haddaan ogaadeennahay siyaasaddaa dhan ee federaalka Soomaaliya hal nin baa noogu jiray, hal nin. Halkii ninna wuxuu taagan yahay ninkii isharaxay, ninkii isharaxay oo aan isharaxin isharaxi mahayo. Masaajid baad moodaa, waxaad moodaa oday tabliiqa, oday kaloo tabliiqa ku xiran. War waxan waa siyaasad, siyaasad weeye. Gal meeshuu ka galay, isba maalin buu galaya. Gal Kii dadka i baray wallaahi hana ag fadhiisanaynin. War annaga haddaan ogaadeenna gurigaa nagu dumay, ogaadeen annaga haddaan nahay gurigaa caadi noogu dumay. Wuxuu ku leeyahayba ninkii aniga i sharaxay agtiisa kama garab muuqan karee, siyaasadda anigu jannaan ku galahayaayo, hadduu is-sharixi waayana waa halkeeda, hadduu is-sharaxana anigu ma sharaxni buu leeyahay. War Khayra Farmaajo la tartamayey, Khayre baa Farmaajo la tartamayey oo awowgaabaa awowgii la tartamayey. Tuubaraac iyo tuubaraacu dhalay, maxaad ii ceebayni? Kuumadoo dhan baad matalaysaa. Waxaa weeye dad dhan oo Kenya ilaa Etoobiya ilaa meel walba dego Ogaadeen yidhahdaad matalaysaaye, xaggeed noo ceebaysod aniga guriga noogu dumisay? War hankaagu yara, hankaagu yara, jandar baaba kaa han weyn. Waxaaguma hal libaax ba ra'iisul wasaare, hal libaax ka badan jeebkaaguma qaada miya? Bala ku degtay kama isma ballaadhin karo kulaha, isma ballaadhin kara Xasan Sheekh agtiisa kulaha. Intaad isballaadhisid walaal iskala fidi, iskala fidi. Xasan filada ma isagaa leh? Maalin buu soo galay, adna maalin baad soo gashay, kaama xigo. La tartan dadka tartamaya, dhinac ka raac. Finalka markay marayso codkaaga sii haddaad rabtid, oo waa saaxiibkay dho, codka sii, laakiin ha dhihin isma sharaxayo. Adiga haddaad sharixi weydid cadow badan baa gelaya, dad kaloo badan baa gelaya, qaar kaloo badan baa sharaxaya. War gurigaa nagu dumay annaga. Ya haddii la bedeli karo ninkaa mar horaan bedeli laha aniga. Haddii ninkaa la bedeli karo aniga mar horaan bedeli lahaa. Ya wuxuu ku leeyahay aniga cid i keenta ma lahane, Xasan baa meesha saaxiibtinimo igu keenay, Xasan ayaa aniga meesha saaxiibtinimo igu keenay. Dowlad walba oo la aas-aaso, dowlad walba oo la keeno Jubbaland bay weeraraysaa. Ya adeerkay Axmed Geedanar, Axmed waa legend. Anigu dee intaa yaree aadan khayrnimadan bay igu nacaya odaygu Axmed qadee oo qadee oo qadee oo qadee. Axmed, Axmedow, goormaad mataqaanaay aniga gaadhigayga aa ii soo diraysaa? Odaygaasa alla maxaan qofkaa celiyey, maxaan ehelunaar dhuunta ku dhigay adiga kugu socda? Abaal malid Axmedow. Maxaad moodaa isagana in la yidhi uun halkaa fadhi, lacagta qaado, dekada fadhi, diyaaradaha daldalo, baabuurta daldalo, annaguna inaan isaga uun difaacayno. War waxaan waa laga dhimanayaa Axmed Madoobo. Ani haddaan aada khayra horta aniga Ilaahay saddex itixaan baan galay. Anigaan idiin jeedaan saddex itixaan baa horta layga qaaday. Horta idinka itixaanka inaad gasheen iyo in kale anuma garanayo. Aniga saddex itixaan baan galay. Saddexda itixaan rag iyo dumar baa loo fadhiistay. Itixaankaasa igu adkaa. Rag iyo dumar baa loo fadhiistay. Ilaahay nin buu iga dhigay, waan baasay 100%. Weliba wuxuu iga dhigay the greatest of all time buu Ilahay iga dhigay. Waan baasay, ma ogtay? Halkaas 10 10 baan ka wataa. Itixaan kalea la galay, itixaan kale ayaa la galay. Ummadda Ilaahay wuxuu kala saaray gaal iyo muslim. Itixaankaana waa xusuustaa, aad buu adkaa. Waan baasay iyadana muslim 10 10, the greatest buu iga dhigay. Bannaankaasaan ku dhacay. Itixaan kaleaan u fadhiistay, itixaan kale ayaan u fadhiistay. Ilaahay Ogaadeen buu iga dhigay. Maxamed Subeer, curadka reer Cabdille, waxaanaad arkaysaanoo reer Cabdille oo dhan aabbahood baana leader buu haddana iga sii dhigay. Saddex jeer baan baasay. Itixaan kalena ma rabo inaan galaba aniga. Itixaan kale inaan soo dhacaa laga yaabaa tookadan, tookadan inaan dhacaa laga yaabaa. Saddex jeer haddaan baasay, intaa ka badan waxaa weeye maba u socdaba. Talisaa kuu yeedhayso kulaha. Allahu akbar.